Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Taliyaha ciidamada kooxda TPLF ee loo yaqaano TDF ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay dagaalada iyo weliba marxaladda haatan uu galay dagaalka ay kula jiraan ciidamada huwanta ah ee ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. General Tsadkan oo ah taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Itoobiya sanadii 2002diina aan filayo in laga qaaday xilka taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya kadib isku dhac dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Meles Zenawi, ayaa waxa uu haatan yahay taliyaha guud ee ciidamada TDF ee Tigreega, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ay kula jireen ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. General Tsadkan oo isagu ah taliyihii hogaaminayey dagaalkii dhex maray dalalka Eritrea iyo Itoobiya 98dii ilaa iyo 2000 ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay khabiir dhinaca militariga ah, gaar ahaan dhinaca hogaaminta iyo weliba kaartooyinka dagaalka, waa sida ay inta badan sheegaan warbaahinaha kala duwan ee iyagu ka hadla arrimaha militariga. Haddaba maalinnimadii shalay ahayd ayaa waxa uu war kooban siiyey warbaahinta Tigreega, waxaana uu ka hadlay oo uu xaqiijinayey wax uu ku sheegay guulaha ay gaadheen ciidamada TDF ee Tigreega, kuwaasi oo isagu uu hogaaminayo. Waxaana uu sheegay in ciidamada TDF tu ay qabsadeen, waa sida isagu uu sheegay, marinka ama waddada muhiimka ah ee xidhiidhisa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan magaalada Mille oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Waxaana uu sheegay in ciidamadoodu aanay ku ekayn oo keliya Mille ah, ay maamulayaan agagaarka waddadaasi oo dhan, gaar ahaan waddada aada dhinaca Addis Ababa iyo weliba dhinaca aada dalka Jabuuti, ama nawaaxiga magaalada Mille, gaar ahaan dhinaca ay uga baxdo magaalada Mille ee dalka Jabuuti iyo dhinaca ay uga baxdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labadaasi caasimadood, labada jiha ee waddadaasi magaalada Mille ay uga baxdo ayaa uu sheegay in ay iyagu si toosa u maamulayaan oo ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay Generaal Tsadkan sidoo kale in ciidamada uu isagu hogaaminayo ee Tigreegu ay horumar ballaadhan oo dhinaca militariga ah ka sameeyeen guud ahaanba dagaaladii ay ka wadeen deegaanka Canfarta. Waxaana uu sheegay in ay qabteen ciidamo badan ama kumanaan maxaabiis ah oo sida uu sheegay qaarkooda ay yihiin ama intooda badanba ay yihiin ciidamada militariga dalka Itoobiya, sidoo kalena ay qayb ka yihiin ciidamada commandowsta ah ee lagu magacaabo Republican Guard, kuwaasi oo sida uu sheegay ay la wadaageen una soo gudbiyeen warbaahinta oo ay la hadleen. Waxa uu sheegay in ay guulahaasi muujinayaan maxaabiista kala duwan ee isugu jira militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada maamulada, kuwaasi oo dhammaantoodba ay gacanta ku hayaan, saxaafaddana ay u soo bandhigeen, dhowaana ay dadku ka daawan doonaan guud ahaanba baraha kala duwan ee bulshada. General Tsadkan waxaa sidoo kale uu sheegay mar uu ka hadlayey sidaa ay ka yeelayaan gaadiidka isticmaala waddadaasi, waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay amaba uu ku dooday in ay xakamayn doonaan guud ahaanba wixii agab military ah, wixii aan agab military ahayn oo kale ee ganacsi iyo isugu jira waxyaabaha kalena ay fasaxayaan oo aanay jirin sabab ay u qabsadaan. Taliyaha ciidanka waxa uu sheegay ama taliyahaasi ciidanka kooxda TPLF waxa uu ka hadlay amaba uu dhinaciisa sheegay in haatan wixii badeecad ah ee aan ahayn agab military ay u fasaxayaan dhinaca Itoobiya, gaar ahaan kuwa kusii jeeda magaalooyinka kala duwan, xataa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in gargaarka bini'aadanimada iyo wax kaste oo ku saabsan arrimaha bulshada in ay u fasaxayaan oo aanay jirin sabab ay u celiyaan. Waxa uu sheegay inay baadhitaan ku samayn doonaan dhammaanba gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya waddadaasi, ayna wixii arrimaha militariga ama agab militari ah ee ay arkaan oo keliya ay iyagu markaasi xakamaynayaan amaba ay la wareegayaan, balse agabka badeecooyinka iyo weliba waxyaabaha kale ee ganacsiga ah iyo sidoo kale gargaarka iyo waxyaabaha muhiimka u ah dadka shacabka ah, waxa uu caddeeyey in aanay haba yaraate ee wax faragelin ah ama wax qashqashaada aanay ku samaynaynin ee ay gudbin doonaan. Waxa uu sheegay in haatan gebi ahaanba ciidamada maamulkiisu ama ciidamada jabhaddaasi ama ciidamada TDF ay wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo ay doonayaan in ay kusii horumariyaan howlgallada ay ka wadaan guud ahaanba deegaamada kala duwan, gaar ahaan dhinaca deegaanka Axmaarada iyo weliba dhinaca deegaanka Canfarta. Waxaana uu sheegay in haatan ay la wareegeen amaba ay gacanta ku dhigeen meelo muhiim ah oo gaar ahaan deegaanka Waldiya, Adi Aragay iyo weliba Kobo, kuwaasi oo uu sheegay haatan gebi ahaanba inay maamulayaan ciidamada TDF, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu ku dooday in haatan haddii ay u jahaysanayaan ama ay u dhaqaaqayaan dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya inaanay jirin wax cabsi ah ama wax culays ah oo ay haatan ka dareemayaan u dhaqaaqidda dhinacaasi, marka ay rabaanna ay u dhaqaaqayaan. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay haatan inaanay jirin wax culays ah oo ay ka dareemayaan in ay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, balse iyagu aysan haatan diyaar u ahayn. Waxa uu sheegay generaalkaasi ka tirsan kooxda TPLF in howlgallada military ee ay ku jiraan aysan ahayn oo keliya mid ay ku doonayaan in ay ku jebiyaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, balse waxa uu sheegay in ay doonayaan sidoo kale in dhammaanba kuwa lasoo khalday ama dadka lasoo howlgeliyey ay dib ugu celiyaan goobihii laga soo diray, iyada oo sida uu sheegay ay iyagu diyaar u yihiin in haddii ay aqbalaan in ay isdhiibaan amaba ay dib u noqdaan in aanay haba yaraate ee wax dhibaato ah u geysanaynin. Dhinaca kale, war ay qortay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo UMD ayaa waxa ay sheegtay in taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidankaasi ay soo jeediyeen in guud ahaanba goobaha dagaalka, waa taliyaha ciidanka Etoobiya iyo ku-xigeenkiisa, in ay soo jeediyeen amaba ay ku taliyeen in dhammaanba aagaga dagaalka oo dhan laga saaro ciidamada militariga Etoobiya si loo badbaadiyo hubka iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee iyagu bilihii lasoo dhaafay oo dhanba dagaalka kula jiray maleeshiyaadka kooxda TPLF. Waxa ay sheegtay wakaaladda wararka ee UMD in sababta ay u soo jeediyeen ama sababta ay taladaasi u soo jeediyeen in ay tahay marka la fiiriyo istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay ku dagaalamayaan kooxda TPLF in ay halis badan kaga imaanayso ciidamada difaaca dalka Etoobiya, sidaasi daraaddeedna ay lama huraan tahay in la isku dayo badbaadinta ciidamada iyo weliba hubka kala duwan. Dhinaca kale, ciidamada aan idhaahda diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayaa iyaguna waxaa duqeymo xoog leh ay saacadihii lasoo dhaafay ka geysanayeen goobo badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin agagaarka iyo nawaaxiga magaalooyinka Waldiya iyo Kobo iyo sidoo kale Adi Agray, oo dhammaantoodba ay kooxda TPLF ama intooda badanba kooxda TPLF ay gacanta ku dhigtay. Dagaalada halkaasi ka socda ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo ilaa iyo haatan si rasmiya aana loo ogeyn. Waxaa xusid mudan in ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ay qayb ka yihiin tiro badan oo ciidamada Soomaalida ah oo sida naloo xaqiijiyey qayb ahaanna ay ku jiraan ciidamada Liyu Booliiska, inkaste oo warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliiska dowladda deegaanka Soomaalida aysan ka qayb qaadanin dagaaladii ugu dambeeyey ama dagaalada Oo ilaa iyo haatan ay bannaanka ka joogaan dagaalka, balse jiidda hore ee dagaalka mar la geeyey ay duqaymo kala kulmeen madaafiic ay soo riday kooxda TPLF, kuwaasi oo haba yaraatee ee wax khasaare ah uuna ka soo gaadhin ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu noqonayaa generaalkani lagu magacaabo Tsadkan, oo ah taliyaha ciidanka kooxda TPLF, markii ugu horreysay ee warbaahinta uu la hadlo uuna ka hadlo dagaalka uu isagu hogaaminayo dhinaca kooxda TPLF, kaasi oo uu ku sheegay guulo wax ku ool ah oo ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka dalka Eritrea ayaa jawaab kulul waxa uu soo siiyey generaalkan oo ay is-yaqaanaan, malahayga qaraabo dhowna ay yihiin, waxyaalo badanna ay isla soo mareen, oo mid waliba uu xilligii dagaalka uu u dhexeeyey labada dal uu hogaaminayay ciidamada dalkiisa. Haatanna Tsadkan isaga oo jabhada oo duurka ku jira ayaa hadalkaasi uu warbaahinta siiyey waxaa ka cadhooday General Philibis ama Philibos oo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Eritrea. Insha Allahu tacaala daqiiqada kadib ayaana halkan idinku soo gudbin doonaa. Waa Gallada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinle taniya is arag maqal dambe, fi amaanillah.